Shalayto waan igu waraysi ka qaaday wiilka. Waraysigaan ka qaaday wuxuu ahaa inuu TV-ga soo fadhiisto, uu arrintan lagu ceebeeyey dadkii magaranaysa ya ceebtani dee dadkao dhan bay haysataa moogti. Arrintan ceebta ah si uu uga hadlo oo isaguna magaranaysaayey uu magaranaysaa u garbaxa dee si uu u garbaxo. Shalayto waraysigan ka qaaday waad arkaysaan. Inkastoo iminka arkayo waraysigii dad intay live ka soo dhigeen leh wiil war degdega ku sheegaya. Waraysigan shalayta qaaday baa war degdega lagu sheegayaa. Markaa dadka youtuberska ama dadka iimaanka beele ee youtuberska sheegta waa dad iimaan beele weyn. Waraysiga shalayta aan wiilka ka qaaday imika waxaa la leeyahay Cajuun oo waraysi degdega soo bixiyey ama Cajuun oo loo yaqaano Dhagajuun, wax noocaasa. Marka waxa weeye, waxaan rabaa caawa arrinta inaan runta ka hadlan rabaa. Dhammaantiin barnaamijkan is wada gaarsiiya, labadiinaa boqol ku jiraa meesha sii wada share gareeya oo dadka aan barnaamijka la socon si ay u ogaadaan. Anigu shalayto anigoo Mawliida wiilkii waa anigii wacay, WhatsAppkan ka wacay. Waxaan ku idhi, niyow, dadki waxay leeyihiin ninkani muxuu la dhuudhuumanayaa? Su-aasha horta dadku kusoo weydiinaya waxaa ka mid ah, war ninkani haddaanu dembi samayn sababtuu u dhudhuumanaya maxay tahay? Yacni qofku waa runo, qofka dembiilaha baa dhudhuunta, qofka dembiilaha baa la yidhahdaa meel buu baxsaday. Waxaan ku idhi, niyow, dembigii iyo sumcaddii weliba gaar ahaan beesha Isaaq dhulkaad la sii gashaan ku idhi. Marka waxaan ku idhi, waa inaad hadashaa oo qasab weeye inaad hadashaa, inuu soo fadhiisto miidiyaha. Ilaan dad badan baa magaranaysaa sheekadan ka shaqaystay oo munaafiqiina, munaafiqiin badan baa sheekadan ku jirta. Munaafiqiintaasu rag iyo dumarba way leeyihiin, waa u jeedaan, waa garanaysaan, munaafaqad weyn bay ka shaqeynayaan. Ilaa hadda waxay leeyihiin wiilkiibaa sheekadii waxay ka dhigeen iminka in wiilkii la qabtay. Waxay yidhahdeen wiilkii waxa laga soo qabtay Daroor. Kowdhe, Daroor Hargeysa 40 kilomitir uma jirto. Qaar ba waxay maqlayay iska lahaa Daroor baa laga soo qabtayoo Hargeysa 40 kilomitir u joogta. Aniga lafteyda la hadlaya waxaan ahay nin reer Daroor ahaan jiray baan ahay. Daroor ma garanaysaan, waxbana kama garanaysaan. Dad badan baa lagu leeyay Daroor baa laga soo qabtayoo Daroor baa lagu qabtayoo kadibna ciidanka waxaa loo soo dhiibay magaranaysaa Somaliland, suldaankaa soo qabtayoo warar badanoo noocaasa ayaa magaranaysaa jira. Oo ninkii waxaaba laga dhigayaaba nin dembiile ah. Dhegeysta, ninkii waxaa laga dhigayaa nin dembiile ah oo lasoo qabtay oo qasab lagu soo qabtay isagoo baxsanaya ayaa laga dhigay. Suldaankii baa soo qabtay, suldaanku arrinta waa galay oo taas way jirtaa. Laakiin ninkan miyaa la soo qabtay? Ma waxaa laga soo qabtay Daroor? Ma Dirdhaba u baxsaday? Ma wuxuu baxsaday ma garanaysaay? Dirdhaba iyo Daroor inta isu jiraan waa garanaysaan. Dadka horta reer Daroora ama dadka hawdka garanaya way garanayaan. Qof kale Dirdhabuu ka yimid, haddana wuxuu tegey Daroor. Daroor iyo Dirdhaba 2000 oo kilomitir bay isu jiraan, isuma dhowaa. Daroor waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar bay ka tirsan tahay, gobolka Jarar ayay ka tirsan tahay. Laakiin dad badan oo iska dhex yaacaya arrintoo laleeyahay Daroor baa laga soo qabtay. Daroor waxay u haystaan qaar, dadka qaar waxay u haystaan Daroor Salaxley inay u dhowday u haystaan. Warar Daroor Salaxley uma dhowaa. Daroorna waxa weeye waa ismaamulka Soomaalida weeyaan, oo yacni waa meesha dee magaranaysaa maaha waa dhulka Soomaalida dee Etoobiya ay haysato weyn. Dhulka Soomaalida Etoobiya ay haysato ayay magaalada Daroorta ku taallaa. Daroor laakiin kuma taallo Salaxley agteeda iyo magaranaysa Salaxley shishadeedana kuma taallo, waxay ku taallaa Etoobiya ku taallaa. Dad kale markaa waxaa laga soo qabtay Daroor. Daroor waa meel aad u fog weeyaan. Taas dadka garanaya oo kale way garanaya, inta kalena waan u sharxaya. Waxaan baan u sheegaya inaanay Daroor ahayn, maaha Hargeysa agteedana maaha, xaafadaha Hargeysana kama mid aha Daroor. Waa meel kale, waa waddan kale oo Etoobiya oo Soomaalida Etoobiya dee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ay degaan. Waayahay, arrintaasaan ka imanaya markaas. Wiilkii horta Hargeysuu joogaa. U fiirsada dadka beenta laga dhadhicinayaan live-kana soo galay barnaamijkanna sii wada share garay oo sii gudbiya. Dad badanoo munaafiqiina ku jira miidiyaha. Wiilkii Hargeysuu joogaa, Hargeysaha joogay, Hargeysa dhinacna ugama bixin. Waxay caawa is arkeen oo sawirada miidiyaha yaalla aad arkaysaan. Siciid Maxamed Gahir ayaa page-kiisa soo dhigay, abwaanka weyne Siciid Maxamed Gahir. Waxaa kaloo ay wada joogeen wariyaha weyne Sagal Mustafa Nuur oo iyaduna ka socota Universal TV. Wiilkii waraysi baa la sheegay in laga qaaday, laakiin waraysiga runtii laga qaaday dad badan anigu horta fikirkaygu waan ka duwanahay.
Waxaa la leeyahay waraysiga wiilka ha lagu idhaahdo, wiilka waxaa la leeyahay ha la yidhaahdo gabadha wuu qabay. Dad badan waxay leeyihiin sheekada ha la qurxiyo, ha la yidhaahdo gabadha wuu qabay, gabadha magaranaysaay saaxiib may ahayn, waxyaaba noocaasoo dhaqanka. Aniga Mawliida ma taageersanin waxaas. Waxaan taageersanahay waxaa runtu tahay baan taageersanahay. Waraysigii shalayto wiilku uu siiyey aniga wuxuu yidhi gabadha ma qabo. Caawa hadduu soo fadhiisto uu yidhahdo gabadha waan qabaa, anigu waxaan u arkayaa un in misleading lagu samaynayo arrinta, la magaranaysa la majara habaabinayo. Majara habaabis bay noqonaysaa arrintaas. Wiilku maadaama shalayto markaan wareystay uu yidhi gabadha ma qabo, way jiraan dad badan oo Isaaqa waxay leeyihin niyo arrinta ma garanaysaa sumcaddan ka raacno. Isaaqa reerka la yidhahdo laguu sheegaa sumcad iyo karaamo ayuun bay raadiyaan iyagu, sumcad iyo karaamay raadinaya. Waxay ku leeyihin arrintaan ka dhigno in ma garanaysaa gabadha la qabo. Dad badan oo Isaaqo ama meelaha ka hadlaya baa jira oo arrinta leh, arrinta hala dado, gabadha aynu naahno wuu qabay. Waa dembi weyn bay noqonaysaa laba qof oon isqabin oo ma garanaysaa. Isqabista maxaa dhahdaa? Waa inuu gabadha meher ku xidhnaadaa. Soo sheergaraya barnaamijka. Gabadha waa inuu meher ku xidhnaadaa. Laakiin laba qof oo aan isqabin inaad isku qasabtaan oo tirahdaan waraysiga xataa la bixi wiilka ma garanaysaayey wiilku uu bixin doono ee laga duubay, haddii arrintaasi ku jirto waxyaaba badan bay soo gaadhaya. Ee waraysiga horta ma garanaysaayey isagoo dhammaystiran bayn heli doonaa. Laakiin haddii sheekada laga dhigo aynu ceebta iska duuno idhaahno wiilka iyo gabadhu reer bay ahaayeenoo ma garanaysaa way isqabeeno, waxa weeye shaydaan baa soo dhex galayo, wiilkina ma garanaysa arrintiisa uu ka hadlo. Wiilka iyo gabadhu waxay haddii la hayo meel ay isku mehersadeen ama fiidiyow ama sheekhii isu meheriyey haddii la hayo, haddii horta dadku Soomaalidu ceebta way diidaan, waan ogahay anigu taas waan ogahay. Beelaha Isaaq waxay yidhaahdeen arrinta aan ka dhigno aan qurxino, wiilkiiyo gabadhu way isqabeen, saasay leeyihin. Ma garatay? Waxay leeyihiin wiilkiiyo gabadhu way isqabeen, aan ka dhigno sheekada oo caynkaan ka dhigno, maadaama aanay sheekaduna uu wiilkuba hore u sheegay inaanay isqabin. Ya yacni wuu furay baa lasoo qoray. May, dhegeysta, furitaan ma jiro, furitaan ma jiro, wax furitaan la dhahda ma jiro. Furitaanka maxaa ka horreeya? Inay labada qof isqabaan, soo ma? Maxaa la isku guursadaa? Shuruudu siwaaj waa garanaysaan. Qofka dumarkaa ninku saddex xilo ayuu ku qabaa, soo ma? Sida sharcigaa dee gabadhiyo ninku way isfureen. Waxay imanaysaa marka ay dee kala tagaan ee uu saddexdiiba furo ee waraaqdeeda magaranaysaa siiyo, markaasaa la odhanaya way isfureen. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka waxaan leeyahay fadlan waraysiga ay Sagal Mustafa qaadayso waxaan magaranaysaa ee laga codsanayaa inaan hadalka aan la odhan cid magaranaysaa aan cidna lagu nasteexayn. Anigu ma aqbali doono. Haddaad rabtaan iminka ileen gabadhan shalayto miidiyaha wixii cay ku dhacaysa waa arkayseen, dadka reeraha ka soo jeeda xaggaa wixii cay ku dhacaysa waa arkayseen, ma fahanteen? Cid walba way soo fadhiisatay. Waraysigan waa inuu noqdaa naar naar, waraysi naar naar waa inuu noqdaa. Cidna yaan magaranaysaayey jaanis la siinin, walaa gabadh, walaa reer, walaa wax kale, walaa inan. Si cadaalada waa in loo waraystaa. Wiilkuna waa inuu si toosa isu difaacaa, ma fahamte? Wax la qarqarariyo, wax la hagaajiyo iyo sumcadda aan ka raacna iyo hadalka ha la toostoosiyo iyo hadal la toostoosinaya ma jiro. Soo ma garan? Wiilkan iyo gabadhan horta su'aalo badan ha la weydiiyo. Su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: kow, waxaa la sheegay inuu ninkan $20,000 weydiistay. $20,000 inuu gabadhan weydiistay waxa weeye miidiyahay ku jirtaa, iyada ha la weydiiyo, isagana ha la weydiiyo, hala dha lacag maad weydiistay, video ma ka haysaa gabadhan? Video ma ka haysaa? Waa su'aasha labaad. Wax video ah ood gabadhan ay leedahay ood ka haysaa ma jirto, miyay jirtaa? Su'aasha laba saddexaad waxay noqonaysaa gabadhani oo waxa lagu horeysiinaya horta ma isqabtaan baa lagu horeysiinaya. Annagu adeer waxa ilaa darhad baan nacaayay, ma garat? Ilaa darhad baan nacaayay. Wallaahi dul qaadan mayno. Soomaalinimo wax la idhaha naqaanaana ma jirtoba. Soomaalinimadaad sheegaysaan idinku qaata. Doofaar iyo doofaartu dhashay meesha ka buuxda. War ilaa darhad baan nacaayaysen wiigan oo dhan annaga markaa views nagu raadsanaya miya? Habeen walba inta views nagu raadsataan oo karaamo nagu raadsataan ayaa waxaad leediin arrintaa la qaboojiyo. Lama qaboojinayo, lama qaboojinayo, lama qaboojinayo. Wallaahi garcdaa waa la qaadaya, garcdaa waa la qaadaya. Wiig dhan baa nacaayayseen YouTube. Iminka kuwii ugu dambeeyey baa iminka aniga beeniga sameynay. Mid iminka live soo geliyo waraysigii shalataan ka qaaday oo leh nin baa waraystay oo saas leh. Pages badan iyo rag badan oo si fiican u garanaysaan, rag badan oo xataa fanaaniin lacag ka dhacay oo tuugo ah ayaa barnaamijkan ku kala kacsaday. Nimankaasna way soo caddayn doonaan cidda magaranaysa gabadhan lacagta ka qaadatay ay leeyihiin lacag buu ka qaatay. Waxa kaloon weydiinaynaa qodobka ugu halisiisan Ee sumcadda beeshaas dhaawacaya waxaa ka mid ah waxbuu sirxay, waxbuu sirxay baa tiraan, soo ma? Wallahi waa soo caddaynaysaa oo billahi waa soo caddaynaysaa. Waxbuu sirxay, waxbuu sirxay, waxbuu sirxay. Caddayntii waa inay keenaan kuwa Ingiriiska jooga, kuwa live-ka soo galay. Soo wax muu sirxin? Haa, sixirkii keen. Sixirku asbaab buu leeyahay, waa inaad keentaa. Anigu ma baahna inaad Facebook waan kuu kala kacsanaya, ma soconayso. Waxaad tiri beel dhan baa wax sixirtay, magic bay yaqaanaan, fargal baa lagu sixray baa tiri, soo ma? Islaam baa tahay ama islaan haw. Anigu maca islaan ma aqaano. Saacadda laga bilaabo islaanna ma aqaano, odayna ma aqaano, wadaadna ma aqaano. Walaa islaam bay tahay, waxay doontay tahay, waaban dilayaa baan anigu islaamaha. Macaa waxa weyn waan laynaya, maca ragga waan laynaya, ma fahanteen? Xataa islaam ku tixgelin maayo. Hooyo Soomaaliyeed sheekadaas way dhamaatay. Hooyo Soomaaliyeed lagu tixgeliyo caynkana lagu war waxaas ma dhacayaan adeer. Inamada yareer tuugaa iyo ragga iyaguna, magaranaysaa, social media hackeriska ku shaqaysta ee tuugada ah ee dadka baada ee fanaaniinta ruwaayadaha iyo showyada lacagta ka qaata. Dad badan baa jira oo, magaranaysaa, ay showyo badan ka qaatay, magaranaysaa, lacagta. Dadkaasna waa in lala xisaabtamaa, dadkaasna waa in lala xisaabtamaa oo meel la saaraa, ma garatay? Waxa weeye oo iyagu, magaranaysaay, sheekadan maadaama ay ku kala kacsadeen oo yidhaahdeen waxbaa la sixirayo, dad baa sixir yaqaana. War qofku yidhi sixir buu yaqaanaa qofkani, inaad soomaalinimo ku qadarisa maaha. Soomaalinimo wax lagu qadarinaya ma jirto. Soomaalinimada annaga cid naga xigtaa ma jirto, cid nooga halgan badanna ma jirto. Soomaalinimo, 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 waxaas ma soconayaan. Ninkii waxaa yidhi iyo naagtii waxaa yidhi laga hari maayo. Horn Cable, magaranaysaa, waraysiga ay qaaday Sagal Mustafana cidna waxba lama ammaanaysiinayo. Walaa gabadh baan loo turayn, waxba loo turi maaya, wax loo turaya ma jiraan. Intaasoo raggaa soo caytamay, intaasoo naagaa u hadlayey, intaasoo balaayabaa u hadlaysay, ma garata? Meeshanna wax isqabis la yidhaha ma yaallaan. Ismay qabin, ismay qabin, ismay qabin, way isqabeen iyo waxaa lama qarinayo. Wallahi lama qarinayn, lama qarinayn. Hadday xumaan sameeyeenna waxay ku dhaceen baa la odhan karaa, xumaan bay ku dhaceen, soo maad garan? Diinta islaamkuna ma taqaano ha la qariyo wanaagga, soo maad garan? Sheekadii iminka way waalatay, meel xun bay maraysaa. Maadaama meel xun maraysana, adeer, wax tanaasul la yidhaha ma naqaano anagu. Walaa islaam baananu talaasunayn, walaa oday baananu talaasunayn. Waayo sheekadani haddii laga tanaasulo oo la yidhaha wax xeerin maca ma garanin anagu, xeerin iyo wax la xeeriyo iyo waxaas ma soconayso. Wuu sixray baa tiri, soo maa? Soo cadday markaa. Wuu sixray, fargal baa lagu sixray, waxan baa lagu sameeyey, waad soo caddaynaysaa. Haddii kale miya? Haddii kale wixii kugu dhacaada mas-uul ka noqonaya. Annaga kolba qof alkooliistaa intuu live noo soo galo, waxbuu sirxayoo fargal ku sirxayoo 20,000 buu weydiistay, 20,000, 20,000, 20,000 yaa haysta marka? 20,000 see qof u weydiisan karaa qof kale? Waxaasoo dhan waraysigan caawa la qaadayo horta dhulkaa geriraya, waraysigii uu waalnaa buu noqonaya, soo ma garan? Wallaahi bilaahi tallaahi, walaa naag baan la ixtiraamayn, walaa nin baan la ixtiraamayn. Wixii jira adar ayaa la sheegaya. Dhegeysta, wixii jiraa la sheegaya, ma garatay? Waraysiyadii waxaa weeye intaasoo iminka wiig baa hawshaas socotay. Dad Soomaaliyeed oo intay ka soo hadleen arrinta yidhi war dadka yaan la ceebaysanin, war dadka yaan la ceebaynin, ma jiraan. Waa la wada aamusay, dhammaan waa la wada aamusay dadkii meesha joogo dhan. Iga dhigniyo baashan niyo, iga dhigniyo mawliido u kaadi. Wallaahi inaan mid loo kaadinayn, mid loo kaadin maayo. Waxa weeye, ma taqaannaa, waar dad yidhi arrintaa ka daaya, war dadka yaan la ceebaynin, war dadkan wax ma sixiraan, war ma garanaysaa, sharafta ha la ilaaliyo. Waxa weeye adeer, waxba laysuma hambaysan. Maadaamaan waxba laysugu hambaysanna, wax sumcad la yidhaha oon eegayna anigu ma jirno. Waraysigaa ay Sagal Mustafa qaadayna kolley waxay tiri, waan maqlayey waraysiga, wuxuu igu soo gaadhay wixii ay gabadhu sheegtay oo dhan waxba kama jiraan. Sheekadii gabadhu ay idiin sheegaysay 3 wiig, wiigga ay magaranaysa nagu wareerinaysay lahayd, waxaan baa laygu sameeyey, sawirraa layga qaatay, magaranaysaay, waa lay torjargareeyey, 2 sanaa la haystay, waa lay xidhay. Sheekadii horta caawa bannaankaa la soo dhigay, bannaankaa la soo dhigay, soo mad garan? Haddaad dhagaha isqaban lahayd iyo haddaad wax samayn lahaydna, sawirada dadka kale laga hayo ee fanaaniintaana wallaahi waa la faafinaya, wallahi waana dhartee. Dadka kala qaylinaya fanaaniinta ana sawiradiina waa la faafinaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la faafinaya. Meel walba Ramadaanta ka hor baana la faafinaya, ma garata? Qof walbana waxaan u sheegaya inay sawirada fanaaniinta kale ay soo gaari doonaan. Waxay soo gaari doonaan sawirada fanaaniinta, cid walba ha ahaadaani, way idin soo gaadhayaan. Taasaan idin ballan qaadaya. Hadiyad ahaan baan idinku soo diraya, hadiyad ahaan. Soo wax lama soo dadku hadiyad isma siiyaan, hadiyad soo la isma siiyo. Hadiyad waxaa hadiyad aan ka dhigaya intii, magaranaysaa, ee ragga kale ee cabaadayey ee, magaranaysaa, ee fanaaniinta leh Eele magaranaysaayey dadka wax jiljila ee Maraykan jooga ee meel walba jooga, sawiradooda sida hadiyadda oo kale idiin soo hadeynaya, saasaa loo soo dhigaya meesha. Saasaa qof walowba luuqa lagugu diraya. Daawo, ka dharag, ka dharag baan ku dad ka dhargeyso, waana la soo dhigaya. Wallahi billahi tallahi. Waayo, mid baan idiin sheegaya: gabadh baa la xumeeyey, qabiilkaasay saasay, sheekadaasaa bilowdan soo ma? War waa lasoo dhigaya adeer, cid wax laga qaadayaana ma jirto. Sharaf sharaf iyo dad badan baa rag wanaagsan iska dhigaya. Gabadh baa la xumeeyey, gabadh baa. War adeer, anagu dumarka ma xumayna adeer, taariikhna uma lihin. Dadkii dumarka ruwaayadaha intay magaranaysaa ay xaflad u dhigaan lacagta ka cunayay baa jooga magaalada oo cid aan la hadlayn. Annagu dumar ma xumayno, magaranaysaa, asal iyo faracna uma lihin. Laakiin maadaama taa bilowdeen, wallaahi waxaan ballan qaadaya in habeen walba sawirra saa loo qaybiyo. Soo mad garan? Nimanka youtuberska ee iimaanka beelayna, nimanka youtuberska ah ee iimaanka beelayna, waxaan u sheegaya sawiradii ugu badnaa haddaa ku shaqaysanaysaan iyo haddaa magaranaysaa lacag ku helaysaan, haddaa lacag ku helaysaan, anigu waan ogahay kuwaas way qaadanayaan. Laba laba sawir iyo saddex saddex sawir baad la wareegeysaan. Sawiradii ugu badnaa abid ee cid walba ku jirto oo wax walba ku jiraan oo wax walba ay dhex yaallaan ya ayaa luuq lagugu soo dirayaa. Ama YouTube gee, ama waxaad geysaa, ma garanaysaa, Instagram gee, ama waxaad geysaa Snapchat gee, meesha doonta geeya. War bil dhan baa imika waxaa leeyahay, imika 20 cisha waxaa leeyahay Snapchat baa laga jabsaday. Habeen walba cidda wax jabsanaysaa wiilkan maaha, nin kaloo ma garanaysaa Xamar joogaa jabsaday. Kaas cid la hadlaysaa ma jirto, cid sheegaysaa ma jirto. Sheekadii jabsiga iyo sawiradii wixii qaaqaawanaa oo wallaahi gaadhaya malaa waxay gaadhayaan ilaa 100 sawir bay gaadhayaan. Fiidiyoyaduna waa ilaa 30 sawir, 30 fiideo baa la hayaa. Soo mad garan? Dadkii waxaa sameeyey oo dhan, sheekadii oo dhan wiilkana dhakada laga saaray. Soo mad garan? Marka waxaan idiin sheegaya, idin ballan qaadayaa, hadiyaddaas weligay hadiyad ma bixinay. Hadiyaddaas oonay Rabadaan intaanay gaadhin, horta Rabadaan haddii gaadho dee magaranaysa ma rabno, laakiin Rabadaan intaanay gaadhin ka hor waa ka dhargeysaan. Qof walbana waa loo diraya, qof walbana waa loo diraya, qof walbana waa loo diraya. Ma garatay? Arrintan gabadhan baa markaa yimid. Gabadha waraysiga caawa la qaaday ma la soo daynaya caawa? Horta waxaan u malaynayaa waraysiga caawa la qaaday inaanu caawa suurtagal ahayn. Soo mad garan? Waraysiga caawa la qaaday suurtagal maaha in caawa la soo daayo. Waayo waxaa la leeyahay, waxaa lagu beegayaa berri waa Khamiis, berri waa Khamiis, habeen dambana ma garanaysaa waa Jimce, soma? Marka waxa weeye xalqaddu way dheereed baa la yidhi. Waxa weeye waa video aad u dheer baa la yidhi. Videogu sidaa lay sheegay in badan baa la duubayey. Wixii ma garanaysaa cadayma ah iyo wixii oo dhan baa waa la duubay, in badan baa la duubay. Maadaama in badan la duubayna, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waxaa loo soo daynayaa xalqad baa kolba la soo daynaya waraysiga. Waxa weeye markaa waxaan jecel lahayn, codsan lahayn Sagal Mustafe, maadaama waraysiga ay qaaday, iyaduna ay magaranaysa dad badanna sheegeen in waraysigan la qaaday uu ka soo horjeedo wixii Safiya Tusma ayna lahayd saddexda wiigba. Gabadhana way iska oohinaysaa, cid wax ku samaysay ma jirto. Soo mad garan? Haddaba bal qof baad wanjashay oo magaranaysaa iska dulmidaye oo dad u soo kaxaysatay, sheekadaasu meel xun bay wallahi gaadhaysaa. Soo mad garan? Sheekadaas wiilku markuu shalaytana uu sheegay cidaan wax ku sameeyey ma jirto buu yidhi. Caddaymihii markuu soo bandhigo waa la lahaa iyo live baa lagu kacsanayey YouTube, waxaas ma soconayso. Gabadhan waxaa laga rabaa wixii ay magaranaysaa dadka u sheegtay baa laga rabaa horta inay caddayso. Iyadana waa la wareysan doonaa, waxaana laga wareysan doonaa magaranaysaa wixii ay dadka magaranaysaa u sheegtay ay tiri waa laygu sameeyey. Labada sano yaa magaranaysaa ku haystay? Labadan sano tiri 2 sanaa la haystay, yaa ku haystay? Ta kale, maxaad u sheegi weyday ninkii kaa jabsaday, ninkii moobilka kaa jabsaday ee Xamar joogay ee nabad sugidda ahaa? Sababtaad u sheegi weyday maxay tahay? Iyada lafteedu arrintan aad bay ugu jirtaa gabadhani. Sababta iyada ugu jirta waxaan kuu sheegay mataqaanaa, way ogtay waxa media ka socda. Gabadhan horta wax naxariiso annaga naga dhexaysaa ma jirto. Cid wallaahi bilaahi talaa cidaan kaga baqanaynana ma jirto. Anigu qofkii magaranaysaa ixtiraam leh ee dadka aan wanjalin ee karaamada leh ayaan soo dhaweynaya qof. Laakiin gabadhani miidiyaha way joogtaa, Safiya Tusmo, ma garatay? Habeen walba warka way haysaa. Maxay intay soo fadhiisatay odhan weyday moobilka wiilkan igamuu jabsane? Ilaa habeenkii hore waxay tiri wiilkan waa victim bay tiri, soo ma? Wiilkan waa victim oo isagaa la dhibaateeyey, isagaa la xidhay, saddexdooda waa la xidhay, Horn Cable baa lagu xidhay, waxaa la geeyey magaranaysaa Horn Cable TV meeshaa lagu xidhay.
Taas waa la ogey, laakiin maxay u odhan weyday intay imika live usoo fadhiisato caadi ilaa sheekadii farahay ka baxdo? Ninkii waa la eryanaya ilaa shalayta waxa hala dilo, hala dila lahaa. Waad arkaysa waxa page lasoo dhigay, wiilka hala dilo, hala qabto, hala xidho. Dadkii ugu badnaaba waxaa lahaa nimankii, waxaa lahaa screenshotadoodii waan haynaa. Waxa weeye iyagana waa lala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo sheekada soo galay kii xumaayee Nimcaan Hilaac la odhan jiray, neefka ahaa. Nimcaan Hilaac intaasoo hablood buu soo baabiiyey oo magaranaysaayey oo ku soo ciyaaray oo la og yahay. Caawana qabyaalad baa ka soo hadlinaysa Nimcaan Hilaac, isagana meel gaara lagu heli doona. Waxa aftada gaaban isagana meel baa la saari doonaa. Nimankan kale iyaguna sheekada dhex yaacayana, iyagana waxa weeye Ingiriiskana waa lala joogaa, ama Afrika u baxso ama Islaam boolisha dabada ka gal. Kii nacaskaayee bidaarta dheeraayo, waar gabadh beelaha Isaaqa, gabadh reer Berbera ayuu waxa weeye ilma ka dhalay. Waa ogtiin ilmuu ka dhalay. Gabadhii Dubay bay joogtaa. Waa kan sawirkoodi, waa kan sawirkoodi halkan ku jiraa. Gabadhii Dubay bay joogtaa. Ilmihiisi yaraa caano uma diro, waxba uma diro. Haddana wuxuu ku leeyahay xuquuq dumar baan u doodayaa, ya xuquuq dumar ayaan raadinaya kulaha. Oo gabadhan ilmihii yaraa aad ku dafirtay eed weliba magaranaysaay muus uu sixray waa la leeyahay. Sixirka waa lagu sheegaya, laakiin anigu sixirkaas magaranaysaay maadaamaan caddayn u hayn ku degdegi maayo. Maadaamaad gabadhaa adigu dhibaataysay, Dubay joogto, ilmahaaga yaraabaad caana siin lahayd, wax u diri lahayd, wax u qaban lahayd, soo ma garan? Meel walba sheekadaadu way taallaa. Adiga sheekadaadu meel walba way taallaa. Dumarna ma sharaftid, karaamana ma lihid. Waxaa tahay ninkaa magaranaysaayey gabadhaan diin islaam ba ahayn oo diin magaranaysaa kala haysata guursaday baa tahay. Soomaali baan waxu qabanayaa, waxbaan ka hagaajinayaa, waxbaan u hagaajinaya, wax aliyo wax hagaajinaysa. Qofka adiga ku aaminaya ayaa kaa daran. Kolley horta anigu kuma aaminayo. Waxa weeye markaas oo waayo de waxa weeye kaasoo kale waa ciyaar suuq. Sawiradu jabsanaya, wuu sii egeegaya, wuu daawanaya, wuu dirsanayaa. Ninka ilmihiisii wax u qaban waayey, gabadh kaloo Soomaaliyadana ilmihiisii dhiiggiisa ahaa ayuu dafiray, magaranaysa ka dhaartay mar, dhibaateeyey gabadhii, wuu sixray baa la leeyahay, wuu dhibaateeyey. Ilmihii caanihii xataa uma diro, lacag uma diro xataa. Gabadhu iyadaa imika shaqaysato, Dubay joogta. Ninka noocaas muxuu noo sheegi karaa annaga? Qofku markuu carruurtiisa wax u taro ee magaranaysa aanay cid ka soo caban ee uu yahay clean, ayuu baraha bulshada ka hadli karaa, uu gabadhu doodi karaa. Qofka noocaasa dhibaateeyey gabadhii uu qabay ya ee weliba gabadha dumarka Soomaaliyeedna wax ixtiraamo badan uma hayo, waayo taas Soomaaliyeed wuxuu arkayay gabadh hoose ayuu arkayaa. Laakiin dee waa laga yaabaa dad badan oo cawaani inay iska arrintan magaranaysaa ay iska horta qofkaa ku dheeraan maayo. Kaas horta waa fahmaysaan, alxamdulilah. Dadkuna si fiican bay u garanayaan waxa uu gudo iyo wuxuu galo. Su-aashaasa hor taalla, su-aasha calaamad, su-aasha question markgaasa hor yaalla. Question markga markuu ka soo jawaabay ilmihiisi yaraayee xataa aanu magaranaysayo biilka qofka diinta Islaamka waxay sheegaysaa gabadh haddaad guursato biilka aday kugu leedahay. Gabadha haddaad guursato sharciyan Islaam waxa weeye ilmaha yar adigaa lagaa rabaa inay biiliso, biilka adigaa lagaa rabaa. Maaha gabadhu inay u shaqaysato, ilmihii yaraana ay meel kaga sii tagto, cid ay kaga sii tagtay mararka qaar weydaa. Dubay waa iska garanaysaa, nolosheeda waa qaali Dubay. Ya ilmihii yaraa wuu dayacay, biil ma siiyo, xafaayad kama bedelo, waxa ma siiyo. Halkan buu naacda la soo taagay, sidan baa la sameeyey, waxa weeye waxbaa loo soceliyey daas ka haya. Ya Soomaali waxay tiraahdaa midgaantu intay gudo kale magaranaysa ayay hagaajinayso, ay dhaqayso, ayuu gudaheedu qurmaabaa la dhaha. Soomaalidu saasay tirahdaa. Soomaalidu been ma mamahdo. Midgaantu waa noocaas. Midgaantu intay reer kale magaranaysa ayay aslayso, ay magaranaysa ayay hagaajinayso, ayuu keedu uraayo noqdaa magaranaysa bannafa. Marka kaas horta intaasaa ku filan. Marka waxaan u gudbayaa anigu barnaamijka waxaan igaga weyn waxa weeye waraysiga caawa la qaaday ee aadka u dheer ee xalaqaadka noqon doona, maadaama wiilkan 2 bilood lagu haystay arrintan. 2 months baa lagu haystay, 2 months baa lagu haystay arrintan. Gabadhan iyo wiilkanna isma qabaan, wiilkaa yidhi saas. Waxaan anigu yidhi maaha. Marka waxaa la isweydiin karaa, laba qof oon isqabin maxaa meel wada seexin karaa? Yaa qaldan horta? Nin iyo gabadhna yaa aad u ceebaysan mar walba? Ya waxa la qariyo, waxba lama qarinayo saaxib. Dhegeyso midaan kuu sheegaya. Haddaad live-kan dhegeysan karta dhegeyso, haddii kalena iga bax. Waxa la qariya, wax la qarinaya ma jirto. Idinku waa miyaa wax noo qarisaan annaga?
Islaamihii lahaa waa la sixray ee meeshay joogaan, ama Ingiriis joog ama Maraykan joog, wallahi waa lagu garaacaya. Wallahi wiigan baana magaranaysa jawaabtaada lagu siinaya. Haddii kale waa inaad soo fadhiisataad soo caddaysa. Caddayn baa laydka rabaa. Wiilkii Hargeysuu jooga, Hargeysuu jooga caawa, ma fahantay? Daroorna umuu baxsan, Diri Dhabana umuu baxsan, Jigjigana muu tegin, meelna muu tegin. Adigaa warkaa faafiyey, warkaas adigaa faafiyey, ma garatay? Maadaamaad warkaa beenta adigu faafisay, caddayntii adigaa magaranaysa, ilaa adigaa magaranaysaayey waxaan soo sheegay bayiinada adigaa sida diinta Islaamku sheegaysa adaa laga rabaa caddayntii. Wiilku wuu baxsaday. 20,000 maxaa la yidhi? 21,000 ayuu codsaday. Waxaan rabaa 21,000 ayuu codsaday baa sheekada ku jirtay oo idinku aa magaranaysaa meel walba keeyseen oo faafinayseen. Waxaan horta idiin sheegayaa, wiilku Hargeysuu joogaa caawa, ma fahanteen? Waxaana taa idiin caddaynaysa sawirrada baraha bulshada yaalla ee laftaydu, aniga laftaydu aan soo sheergareeyey. Ii kaadi, ay soo garaacay saaxiib, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ay soo garaacay. Waad i tusayaa saa ugu qanacdaan oo u odhan ma garanaysaa ee Photoshop baa lagu sameeyey. Wakaas sawirkaas waa arkaysaa, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Si fiican ba u fiiriya. Ma arkaysaan? Si fiican ma arkaysaan? Saddexdan qof waa kuwaas. Waka wiilkii, wakaas Cabdi. Ninkaasna waxaa la waa Abwaan Saciid Maxamed Gahir baa la dhahdaa. Gabadhana waaba garanaysaan, waa Sagal Mustafe Nuur oo ah weriye ka tirsan Universal, isla markaana ahayd, ma garanaysaa, VO-dana ugu soo warrami jirtay. Marka waxa weeye, galabta ayaanu Cabdi Ciise Cajuun ku kulannay Hargeysa, aniga iyo saxafi Sagal Mustafa Nuur iyo bulsho kale iyo bulsho kale. Markaas wiilkan saddexdan qofoo qori may kulmin. Waxaa joogay oo lay sheegay fanaaniin kalaa joogay oo badan baa joogay. Waxaa joogtay Nimcad Degan baa joogtay, fanaanad weyna oo iyaduna runtii magaraysaa ninkan weydiisay su-aalo badan oo lahayd arrintan waa inaad caddaysaa. Markaas waa kuwaas, ma arkaysaan? Waxa weeye way kulmeen, hotel baa lagu kulmay. Wiilkiina magaranaysaay waraysi baa laga qaaday. Waa arkaysaan, ma filaya? Waa kaas oo meeshaas waa arkaysaan. Hotelkaasna waa garanaysaa, ma filaya ay joogaan iyo meeshaas baan si fiican u garanayaa. Meeshaasaa horta lagu waraystay oo magaranaysaa lagu weydiiyey su-aalo badan oo lagu yidhi magaranaysaay ama hay daawato ama hay iska dayso. Aniga waxa weeye ciddii daawanaysa waxba igama gelin. Marka wiilkii ma taqaanaan? Wiilkii horta waa la waraystay. Wiilkanna maadaamuu xanaaqsan yahay wax uu reebayaa ma jirto, soo ma garan? Wiilkan iyo gabadhanna wallaahi ismay qabin oo bilaahi ismay qabin, ma fahanteen? Markaa maxay samaynayeen? Dee adiga ay kuu taallaa waxay samaynayeen, aday kuu taallaa. Hadalka lama ag istaago, hadalku siduu yahay baa loo sheegaa. Hadalku Soomaaliya waxaa jeceshiin wax la dhoodhoobo, waxaa jeceshiin in qof marka hore la iska caayo oo maca reerkiisa la caayo, qabiiloodoo dhan la caayo, la yidhaha waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan baa jeceshiin. Hadhowna in sheekadii la dabciyo, la idhaahdo sheekadii way dhammaatay. Ma dhammaanayso sheekadan, sheekadani ma dhammaanayso. Anigaana maca wallaahi hadday odayaashu qaataan arrintaa ma aqbalayo, anugu ma aqbalayo. Waxa jiraan waan sheegaya. Dadka markaa ile Mawlidow arrintaniyow bedelo, waxaad tidhaahdaa way isqabeen oo waxaad tidhahdaa sheekada waxaad ka dhigtaa laba qof oo isqabay, isku xanaaqay oo magaranaysaay isku dhacay oo magaranaysaay dee dagaalamay. Ka dhig sheekada, ka dhig. Ee iminka laftooda isoo garaacaya ikaadi, ee iminka isoo garaacaya le sheekada waa la isqabay iyo waxaa ka dhig. Adeer, waxba laga dhigi maayo. Dadkan ismay qabin, asxaab bay ahaayeen. Asxaabta ma taqaanaa sheekadaas? Oo asxaab bay ahaayeen labada qof, labada qof asxaab bay ahaayeen. Miyaad fahmi kartaa adigu maxaa isu keeni kara? Sharciga Islaamku waxa weeye labada qof waa inay meher waana iskugu dhacaa. Meher gabadha waa inay mehersanaataa, waa in reerkooda laga doontaa, waa in dadkeeda la weydiistaa, waa inay dadkeedu bixiyaan, ma garata? Dadkeedu waa inay bixiyaan. Laakiin laba qof oon isqabin baa inta isla doonateenba wax sheekadii ka dhigteen. Nin baa gabadhiisii sheekada waxaa ka dhigteen, nin baa gabadhii uu qabay fiideo ka duubay. Markaas halkaas marka sheekada marka saa loo dhigo, qof walba uu xanaaqaya, wax isleeyahy qof walba horta uu xanaaqayaa. Dee qof wal oo magaranaysa maskaxlaba haddaad ku tiraahdo gabadh baa magaranaysaa, gabadh ninkii qabay baa video ka duubay, waxaa la isleeyahay dee gabadhu dee ninkeeda iskama ilaalin karto. Dadku way is odhanayaan, waxay is odhanayaan dee gabadhu ninkeeda iskama ilaalin karto. Waxa weeye mar walbana qaladka waxa la saaraya ninka.
Ninka ayaa la saarayaa, waana sababta Soomaalida loo kiciyey, beenta lagu kiciyey bay ka mid tahay. Beenta miidiyaha la geliyey waxa weeye waa arrin operation oo rag badan lacag ku qaateen oo la abaabulay oo ilaa hadda la wado. Iminkana waxaa la leeyahay Daroor buu baxsaday. Daroor, Daroor ma garanayan dadkani. Daroor oo ka mid a, ma garanaysaay, Soomaalida Itoobiya oo weliba gobolka Jarara Gaashaamay Daroor u dhowdi. Daroor buu baxsado, waa la soo qabtay, ma fahanti? Ninkii marka waxaa laga dhigay nin guilty ah oo baxsaday. Ninkanna muu baxsanay, uu joogay intii horeba. Shalayta waan igila hadlayey. Yacni wuxuu iska diidayey inuu waxyaabo badan faahfaahiyuu iska diidayey. Wuxuu islahaa bal at least wax qari buu islahaa ya yarkaade. At least wuxuu islahaa wax qari, sheekadu hays dhamay, ha dhammaatuu islahaa. Facebookga way naqaanaayo, sheekooyinka qaar baa de marka 2 cisho la wadwado layska daayaa. Sheekooyinka qaar baa marka 2 cisho la wadwado layska daayaayo, faraha laga qaadaa. Marka wiilkani qorshihiisa wuxuu ahaa in sheekadani ay xalismato oo layska daayo, layska dhaafo. Sheekadii wuxuu islahaa marka hore wiig bay ku dhamaanaysaa, wiiggii way ka badatay, 2 wiig bay noqotay. Haddana wuxuu is yidhi bal iska yara daayo, magaranaysa, ka aamus. Haddana waxay noqotay 3 wiig, ma fahantay? Soo caawa Khamiis maaha, Jimcaha soo gelaya sheekadu waxay soconaysaa bil. Markaa iminka musalsalkani bil buu socday, bil buu socday. Sababtu markaa dadka markaas sheekadan wada ee dabada ka riixayaa waxay rabeen inaanay sheekadu damin bay rabeen. Marka iminka dad ay isballansadaan ee groupina imika 1400 oo qof bay daawanaya, 1400 haddaa intaa group isku soo xidho, aan idinku idhaahdo, niyo sheekadan inay dento ma rabno, ha la wado ceebta, ha la wado, ha laga dhigo sheekada nin naagtiisii wax ka duubay, halna la yidhaahdo reerkaasaa noocaasa, reerkaasaa wax sixray. Waxa weeye waa bad image bay ku tahay, bad image bay ku tahay. Waxay ku tahay yacni boog dadkaa ku taallay. Anigu ma garanaysaa, shalaytaan arrintan ka hadlay, dad badan oo dhalinyarta Isaaqa iyo hablo badanna way ka soo hadleen caawa. Sababtaan uga hadlayna waxa weeye, horta waxa loo hadlayay un gabadhan baa loo hadlayay. Annaga lafteeda maalimihii hore waxba dee si fiican umaan fahansanayn. Gabadh baa soo iiday, waxa weeye reaction baan ka bixiyo. Waxaa idhi ninkaa qaldan baa idhi. Waxaanan u haystay markii laygu yidhi way isqabaan, anigu dee qabitaankooda maan ogeyn. Markii laygu yidhi labada qof way isqabaan oo nin iyo naag baa isqabaa, way isqabaan, markii laygu yidhi dee waxaan sidhi mar walba qaladka ninkaa yeelanaya, waana runtee. Labada qof marka lagu dhaa way isqabaan oo ninku de waa waxa weeye waa xaaskiisii, waxaad soconaysaa dee nin gabadhan waxa weeye waa dumaashidaaye, dee ma garanaysaa, mar walba isagaa qaldanay, qaladka isaga saar. Waan garaacay, bastard baa tay, wax badan baan qoray, waadna ceebaysay, Allaha ku ceebeeyo, sharaf ma lihid, ummaddii oo dhanna waad aamusantahay. Waxaana ku yidhi weliba waanad aamusan tahay, waana caddaatay taasi inaad waxaan samaysay, soo fadhiiso, raaligelin soo bixi, ma fahantay? Markii dambe anigu markaas, anigu markii hore saasaan islahaa, dadkoo dhanna waxay islahaayeen ninkiiyo naagtu isqabaano. Dad badanoo markaa ayuu dee magaranaysaay aan waxaan ogeyn baa jira. Dumar badan baa dhaaranayey, dumar badan baa ku dhaaranayay oo lahaa wallaahi bilaahi tallaahi clip baan maqlay isagoo leh 20,000 ii soo dir. Haddana way dhaarteen, waxay idhaahdeen wuxuu uu sixray. Sixirka yaa ogaan karaa? Iyadu ma Sheekh Rusheeya gabadhan le waa la sixray. Sixirka dad baa baadhee, sixirku baadhis buu leeyahy, ma fahantay? Noocyo badanna sixirku wuu leeyahy oo dadka wax sixra. Anigu ma garanaysaa dayntan ka maqlay sheekh baan dhegeystaa la yidhaahdo Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa badanaa sharaxo oo ka sheekeeya sixirkii. Waxaasoo wuxuu idhaahdaa qofku wuxuu dadku saddex bay u qaybsamaan buu idhahdaayo, naar iyo hawaay iyo maayi, saddexdaas u qaybsamaa buu idhahdaa sixirku. Markaas waxa wax lagu sixraa buu yidhi. Anigu dee maaha sixiroole ma ihi oo yacni hamoodina inaan anigu dee sixirkii garanayo, laakiin sheekhaasaan ka maqlay. Wuxuu yidhi waxaana jirta buu yidhi, magaran sheekhaasi, waxaa lagu sixraa wax abjad, abjad huwas kalaman, magaras abjadkii aan dhigan jirnay. Markaa tirooyin baa lagu sixraa buu yidhi. Wixii 10 gaadhaba waa la tuuraa buu yidhi. Haddii iminka tiradu ay 10 gaadho xuruuftu waa la tuuraa, haddii xaruuftu tahay sagaalna waa la daayaa. Markaa abjad huwas kalaman saasaa lagu sixraayo. Dadka qofka waxa lasoo saaray inuu naari yahay qofkaasi, inuu naari yahay, inuu maayi yahay, inuu hawaa yahay.
Marka arrimo noocaasa oo badan baa wax lagu sixraayo oo magaranaysa wax lagu raadiyaa. Sixirka saasaa lagu raadiyaa oo dee magaranaysaa qaybahaasu leeyahy. Markaas qofka sixirka sheegayaana waa qof soo bartay weyn waxan, waa qof yaqaana. Waxa weeye horta sixirka badanaa dee shayaadiintaa samaysa. Waxa weeye shaydaan baa dee qofkan ka adeegaya, oo qofka hadda wax sixrayaana wuxuu noqonayaa qof aan salaad tukan, Ilaahay aqoon ayuu noqonaya badanaa. Qofka macaa u tegaya laftiisu. Markaa sixirku badanaa dadka qofka sameeya ayuu kusoo noqdaa 90%, 99% qofka sixirka sameeya ayuu magaranaysaa kusoo sameeya. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Yani dadkay sixirka barayaan kuwaas malaa'ig bay haayeen. Marka waxa weeye arrimaha sixirka ma dhex gelayo, ma raba in dhibli ku sharaxee. Waxaa la yidhi ninkan fargal baa gabadhan lagu sixray, soo looma odhan? Gabadhan fargal baa lagu sixray, soo looma odhan? Waxa weeye horta middaa idii sheegaya, dumarkii waaweynaa, dumarka waaweyn waxaan u sheegaya, aan rabaa in halkan fariintan uga diro. Haddii ama ragga odayaasha ee hablaha yar guursada ama dumarka waaweyn ee guursada inamada yarar, way soo bateen iminka. Weliba waxaa soo batay dumar lacag haysta, dumar lacag haysta, ama Ingiriiskay joogtaa ama Maraykan bay joogtaa. Maraykan bay kasoo dhoofaysaa, Maraykan ayay kasoo dhoofaysaa, Hargeysa kale imanaysaa ama Muqdisho. Nin xayraana oo miskiina, wiil yaroo iska xayraan oo magaranaysaa dee gaari yar iskaga shaqaysta oo xaas reer kale leh ayay waxay ku qasbaysaa, ku torture garaynaysaa inuu guursado. Kawdhe waa lagu torture garaynaya, waxaa lagu qasbaya inuu guursado. Waxay lacag bay markaa isticmaalaysaa. Wiilkii yaraa haddii hawshii ay rabtay u fulin weydo, way xidhaysaa. Waana iska taqaanaa, qofkii lacag haystunba ayuunbaa dee awood leh. Qofkii lacag haysta ayuunbaa awood leh, qofkii lacag haystunbaa boosa. Haddii aan lacag haysto, cid walba waan xidhaya, askarin baan u yeedhaya, lacag baan siinaya, waxaan leeyahay qofkan ii xidha. War qofkan maxaad ku xidhaysaa? Lama laha. Qofkan maxaad ku xidhaysaa? Lama laha. Waa iminka sida ku dhacday wiilkan weyn, wiilkan sida ku dhacday wiilka horta waa la xidhay, lacag baana loo isticmaalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma fahanti? Nin wasiira oo Saajin la idhaahdo ayaa xidhay ninkan, ma fahanti? Hargeysaanu ku xidhay. Bal adigu wakaasa dhegeysta. Nin Hargeysa u dhashay baa Hargeysa lagu xidhaya. Nin Hargeysa u dhashay ayaa Hargeysa lagu xidhay, lacag darteed baana lagu xidhay ninkaas. Waayo qofku hadduu bixiyo, ma garanaysaa, $500 ama $1000 hadduu bixiyo, waa iska taqaanaan qofku dee lacagtu waxa weeye meel walba, ma garanaysaa, waxa weeye meel walba waad maraysaa. Waxaana Carabtu tiraahdaa caashaq bilaa fuluus nikil hawa, jacayl dee bilaa lacag waa hawadan dee waxaynaya weyn, soo ma? Waxa weeye lacag baa, ma garanaysaa, la isticmaalay, lacag baa lagu bixiyey askartii, kii OB-ga qorayay lacag baa la siiyey. Waa qofka marka lacag saa loo isticmaalo, askarigii magaranaysa lacag u dhiibto, kii kale OB-ga lacag siiso, wasiirkii aad u tagto, maxaad u malaynaysaa? Haddaad Muqdisho u dhalatay, Muqdishoa qofku kugu xidhaya. Haddaad Hargeysa u dhalatay, waa lagugu xidhaya, ama u dhalo ama iska daa. Waayo meeshan lacagtaa ka weyn, awood baa lagu isticmaalaya, awood power baa loo isticmaalaya. Wiilkani wuxuu ii sheegay in dulmi lagu xidhay, dulmi baa lagu xidhay, labadiisii moobilba waa laga format gareeyey. Wallaahi dulmi baa lagu xidhay, waana dhartee. Inta la qabtay baa la xidhay. Habeenadu xidhnaa, markii la soo daayey xataa moobiladiisa waa laga sii haystay. Wuxuu igu yidhi, nin waxaan rabaa Mawlidow inaan waraysi ku siiyo, laakiin mushkiladda jirtaa, wuxuu yidhi, moobiladayda buu Saajin iga haystaa. Markaa Saajin waxa weeye waa nin wasiiro weyn, waa nin wasiiro weyn, waa la garanaya shaqadaas. Isaguna cid kale lama xidhiidhin. Saajinkii wasiirka markuu magaranaysaayey dee ilan waxba laguma haysane, lacagun baa lagu xidhay ninkii. Xoogay markuu xidhnaana, 2 cisho meelahaas markii xidhnaa waa la soo daayey. Wuxuu igu yidhi, nin waraysi baan bixin lahaa ee maxaan sameeyaa buu yidhi, moobilkaygii, labadaydii moobilba askartii baa iga haysatee. Marka waxaan ku idhi, nin maadaama moobiladaadii la haysto, ciidanku haystaan, haddaad imika waraysi bixiso dee waxa weeye mushkilad bay kuu keenaysaa. Horta waxaad samaysaa baan ku idhi, waxaad heshaa moobiladaadii iyo waxaagii hel. Waxaagii markaad hesho kadib, eed waxaagii hesho, markaada cid walba ka adage, cid walba markaa adaga ka adage, cid walba adaa markaa ka adage. Waxaaga markaad hesho kadib hadal.
Wuu tegey, waa la meermeeriyey, waa la meermeeriyey. Meesha lacag baa socota dee, moogta, waa garanaysaa. Anigu waa si fiican baan u garanay. Anigu dad baa lacag tun yaqaano, wax kale ma yaqaanaan. Haddaad lacag siiso, qofkaad doontaad xidhanaysa, qofkaad doontaad xidhanaysa. Ninkii ma garanaysa, waa wasiir weyn. Haa, sax. Qof baa wuxuu soo weydiinayaa, Saajin waa nin wasiira, waa mid wasiira oo dulli weyn, waa mid xun oo wasiira, waa dulli weyn kaas. Saajin baa la dhahdaayo. Waxa weeye waa dadka, ma garanaysaa, ciyaala suuqiinta maaragta. Saajinkaas waa dadka ciyaala suuqiinta ah ee dumarka iyo waxaas, dumarka yaryar iyo waxaa jecel ee tumashada iyo waxaa ku dhex jira weyn. Saajin baa la magaciisa oo saddexaad ma garanayo, laakiin Saajin iyo waxbaa la dhahaa, Saajin baa la dhahdaa. Waa nin, ma garanaysaa, aan karaamo badan lahayn. Waxaas loo baaraya, laga baarayana waxa weeye dadka Maraykan jooga ee siraha badan laga hayo, ee ma garanaysaa, fiidiyoyada badan laga hayo. Dadkaas ayaa ku qasbayey gabadha lafteeda, pressure garaynayay. Pressure badan baa ku socda gabadha oo la leeyahay sawiradii aan kugu aaminay ee noo soo celi. Anuu ma garan karo dad sawir isku aaminaya, dad video qaawan isku aaminaya, miyaanay dad islaam ahayn? War waxan waa wax dhintay weyn, wax dhintay weyn waxani. Soo ma garan? Waxa weeye dadka waxaa sawirada noocaasa leh ha lanagu aamino, ee dadka ha lagu aamino. Waa sharaf dhac weyn, sharaf dhac weyn weyn weyn. Ma garatay? Waa in lasoo qarxiyaa, lasoo sheega. Waxaana idiin ballan qaadaya in, ma garanaysaay, sawiradaas dad badan way hayaan sawiradaas, laakiin kiiskan horta markuu dhammaado ayaa lasoo bandhigi doonaa dadkaas. Ma fahanteen? Waraysiga caawa uu qaadayna, waraysiga horta caawa lama sii daynayo, waraysiga caawa lama sii daynayo. Sababtaan waraysiga caawa loo sii daynayn, waraysigu maadaamuu dheeraa, iminkana late time tahay oo xilli dambe la duubay, berri Jimcaha habeen dambe marka ay tahay 9-ka ayaa waraysigaasu baxayaa. Waraysigaasna wax alliyo wax magaranaysa la qarinayaa ma jirto. Qofkii wax hayeyo ee sir hayeyo ilahaa wiilka waxbaa laga hayaa iyo wiilka waxbuu sameeyey, adigana caddayntii baa lagaa rabaa. Caddayntii aad sheegayseen ayaa laydinka rabaa. Marka waxa weeye caddayntii baa keeni doontaan. Wiilkuna, ma garanaysaayey, wuu isbaraxayaa, dadkiisaana kula taliyey inuu hadlo oo sidii Ilaahay ku ogaa ay waxu jireen min dhammaad, siday gabadha isku barteen, gabadha xaggay isku barteen, ma Masar bay isku barteen? Dadka qaar waxay iska leeyihin Masar bay isku barteen oo qura. Masar way ka horreysay. Halkii ay isku barteen, waxay isla soo mareen, xidhiirka isla soo mareen, markii ay Hargeysa iskugu yimaadeen heesay isla duubeen. Haddana waxa dhacday in, ma garanaysaa, ninku gabadh kale iyo wax uu hungureeyey oo dee gabadh horta xaas horuu leeyahay ninku, carruurna waa leeyahay, carruurna waa leeyahay, xaas horena waa leeyahay. Gabadh kale markaas ay Hargeysa isku barteen ayaa, ma garanaysaa, haddana uu isagu, ma garanaysaayey, rabay inuu guursado gabadhii iyo wixiina, ma garanaysaay, adigu waa ka xanaaqday gabadhani, oo iyadu waxay rabtay dee markaa meeshada maadaama guur hayn qofkaas yaqaanaanun inaanu dee wakti badan aanu dad kale u helin. Haddana marka waxa weeye sheekadaas markay soo baxdayna ninkii cadaadis badan baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay, anigu gabadhu hadday wax jeclaato ama ninku wax jeclaado lama yaabani. Ya qof yacni wax jecel anigu lama yaabani. Jacaylku waxa weeye waa jira, ma garateen? Oo anigu dee jacaylka ma diidani, ma garatay? Laakiin waxaan anigu diidanahay horta qofka in jacayl lagu qasba maaha. Qofka guur in miidiyaha la gashado waan isqabnaa maaha. Miidiyaha laba qof oon isqabin la yidhahdo way isqabaan ee ha la isku asturo, asturaad ma soconaysa dee. Labada qof sharciyan horta Soomaalida ma taqaanaa? Soomaalidu waxay taqaanaa nin iyo naagi hadday intay isu tagaan, nin iyo naag baa isu tegey, nin iyo naagtii carruur bay kala dhaleen, oo dee carruurtaas waxa weeye marka waa carruur aan meher ku dhalan, soo ma? Carruur aan meher ku dhalan weeyaan. Marka markay nin iyo naag isguursadaan, ay dee isu tagaan, carruurtaa dhalata waxaa loo yaqaanaa waa ilma aan xalaal ku dhalan ama garac baa loo yaqaanaa. Markaa waa la isku dari jiray, soo ma? Haadhaha dee labada qof waa la isku dari jiray, waa la isku asturi jiray. Sharcigaasaa jiray, waa la isku asturaa, soo ma? Waa la isku asturaa. Waxa la dhahdaa waar nin dee israaciyo isku astura baa la dhahdaa, soo ma garan? Marka la isku daro labadaa qof waxa weeye sharcigu saasuu ahaan jiro. Waxaa la odhan jiray Nin naagta soo isagoo ma garacn ha waa ninka naagta iyo naagta, ninkii naagta isku dara, saasaa sheekada lagu dhamayn jiray. Dee labadan qof isma qabaanay, see la iskugu guurinaya? Marka dad ba waxay leeyihin dee waxa weeye la isku asturo. Ma asturi maysa dee, waxaan way soo baxday fadeexaddanna cidda faafisay ayay ku noqonaysaa. Gabadhani hadday og tahay sheekadan inaysan tahay, maxaa loo faafinaya? Maxay waraysiyada u bixisay? Gabadhani hadday og tahay inaanay qofkan isqabinba, maxay waraysiyada u bixisay? Taasaa la isweydiinaya de, sooma? Maxay waraysiga u bixisay? Ilaa ceebta adiga kusoo noqonaysaa. Gabadhaan qabin ma waxa weeye waraysiga ma bixinaysid. Inuu iska aamustay ahayd, shibta ka gashay ahayd. Dadka youtuberiska waxaan ku kala kacsaday, waxaan iyagu wuxun bay rabaan video ay wax ku kala kacsadaan oo meel ay geeyaan. Shalaytaan ninkii waraysi ka qaado, waraysiga caawa wax kala lagu soo dul qoray oo waxaa la yidhi ninkiyaa la qabtay oo magaranaysaay halkaa lagu hayaa, ninkii baa la qabtay, ninkii waa la garaacay, waxaasaa lagu soo dul qortay. Ninkii lamana qaban, Hargeysaanu joogay, meel looguma bixin. Dadkii lahaa Daroor buu qabtay iyo eega eega Diridha buu qabtay iyo GPRS baa lagu raadinaya iyo mobilku meel ku tuuray iyo waxa weeye. Subxaan Allah, subxaan Allah, beenta noocaasi waa kabaa'ir weeyaan, min kabaa'ir dunuub bay noqonaysaa. Ninkani wallahi Hargeysa kama bixin, ma fahanteen? Waayo dee sawirkiisuu qarin lahaaba oo WhatsAppkiisa maaragta, WhatsAppkiisa ayuu magaranaysaay uu dee shalayta marka la hadlayay WhatsAppkiisa caadi baa loo arkayey. GPRS kiisu Hargeysa uu sheegayey oo qofku maaragtay badanaa meeshuu joogo waa la garanaya. Hargeysa muu dhaafin. Arrinta suldaanka, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir oo ah suldaanka guud, arrinta waa galay. Laakiin suldaanku hadduu arrinta galay, horta suldaanku isagu dee magaranaysaa waa suldaano. Kolley qaabku u gelaya waxay noqonaysaa, qaabku suldaanku u gelaya waxay noqonaysaa inuu suldaanku idhaahdo arrintan xaal baan ka bixinaya. Oo dee suldaanka waa lagu yaqaanaa inuu idhaahdo xaal baan bixinaya ama kontonkeedii baan bixinayaa. Kolley suldaankuna lacag badan waa hayaa. Suldaanku waa nin lacag badan haya, adduun badan haya. Waxa u socda iminka dabaq intee leeg baa u socda, dhowr kilomitir guri ah baa u socda suldaanka. Suldaanka horta lacag waa hayaa. De ma waxaa la rabaa markaa meesha ma lacag baa markaa sheekada lagu rabaa? Anugu ma garan karo. Suldaanku hadduu dee ma garanaysaay wax bixiyo oo xaal ama uu yidhaha kontonkeeda baan bixinayaaba ama saasuun bixinaya, taas waa gaar oo gabadhaa la siiyey weyn sheekada. Laakiin sida waxu jiraan waa la sheegaya. Macnaheedu waxa weeye, haddii la leeyahy suldaankii lacag buu hayaa ee suldaanka lacag ha laga qaado, waanan ogay de suldaanku lacag badan buu hayaa. Oo hadduu yidhaha caawa 1 milyan isu soo ururiya, 1 milyan waa la soo dhigaya. Taas waa gaaroo dee waa waxa weeye waa arrintii dhaqanka weyn. Laakiin suldaanku waa wuxuu odhanayaa arrintan yaan laga hadlin, sheekadu sida waxu jiraan yaan la sheegin, arrintaas sax lagu dhameeyo iyo caawa sheekada inaga soo gebagabeeya. Waxaas may soconayaan ya. Waxa weeye suldaanka guud waxa weeye arrintiisu qodobku isagu gelaya waa arrinta dhaqanka, maadaama isagu suldaan cusub yahay. Hadduu idhaahdo wuu awoodaa kontonkii gabadhaan bixinayaa oo gabadhaas maadaama miidiyahaba laga hadlay arrintana anigu aan galay, anigaa bixinaya, anigaa bixinaya hadduu idhaahdo. Gabadha sawirada niyow waxaa afka iska jaqaya. Anigu niyow waxaas inaan ka hadla ma rabo. Sawirada niyow dad baa halkan kusoo qoraya sawirada dadka afka iska jaqaya waa iyo qodobka inaan ka hadla ma rabo, waayo sharaf darra ii tahay inaan ka hadlo sawir afka iska jaqaya iyo sawirada noocaas. Anigu ma garanaysaay ma rabo inaan ka hadlo. Idinkuna fadlan hay weydiinin, aniga hay weydiinin dadka afka iska jaqaya waa iyo ma fahanti. Sawirro afka la iska jaqayo, qaar fanaaniin kale oo iyaguna Maraykan jooga iyo rag kale oo taraaglayaala waxyaabo xunxun ay isku sameeyeen baa jirta, ma fahanti. Wixii anigu aan haye laysoo diray horta nin wax la eegi karaba maaha, wax la eegi karo maaha, waana lagu indhabeelayaa. Meeshaa waxa ka muuqda balaayo, waxa madow, cawdu billaahi min ashaytaan. War waxaa meesha waxa madow ka muuqda, madow iyo dulinimo iyo edab darrada waxay kaga dareen foolxumada, edab darrada waxay kaga dareen iyo isqaawinta foolxumaday kaga dareen. Allow diinta foolxumo ma kala baxday buu nin odhan jiray. Allow diinta islaamka foolxumo ma kala baxday. Waxaan ogaaday mataqaanaa dadka ugu dhaqanka xun leh waa dadka ugu foosha xun leh, xataa aan iskilin garayn ee nin jirkooda kilin ka dhigin, Ee nuurku aan wejigooda ka muuqan, dadkaasaa ugu edab daran, ma ogtiin? Markaa fiidiyoyadaas lasoo diray ee magaranaysaa dadkaasi foolxumadooda, waxba ha arkina, waxba ha arkina. Muraayad inaad ku eegto maahaane, ood muraayad intaad qaadato aad eegto maahaane, ya muraayad inaad u qaadato maahaane. Wax alliye wax dad baa waxay leeyihin noo soo dir bay leeyihin, noo soo dir Mawlida waxaad hayso. Arrintii igu yaabka badneed waxay ahayd gabadh xalayto Sweden joogta, gabadh Sweden joogtay ahayd wallahi xalayto, ma garatay? Ma rabo inaan magaceeda halkan ka sheegay. Waxay ku tiri, "Mawlidow, waad dheragtay maalimahan." Waxaan ku maxaan ku dhergaan ku uri? "Mawlidow, maalimahan waad dheragtay," igu tiri. Saan ku maxaan ku dhergayo? Waxay tiri, "Waarniyow, waxaanaad hayso ikaadiya." Waxay tiri, "Waarniyow, waarniyow, waxaanaad hayso, nimcadanaad hayso, noo soo dir," bay tiri, "noo soo dir, barhkayga noo soo diro, welibana waa iska delete garaynaya kulaha." Welibana waxay tiri, ikaadi. Okay, waan siinaya dadkanaan siinaya soo garaacaya. Ikaadi. Wallahi horta waa naxay, aad baan u naxay. Ikaadi.
Maasha Allah, alxamdulilah. Isaga halkan uu leef kaga jiraa gabadhaydii weeyaan.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Okay, isug, telefoonkan qabanaya, dadkaan siinaya. Assalaamu calaykum. Soo wacay, Hargeysa laga soo wacaya. Halo, halo, soo ha soo dhow. Waa fiicanahay. Barnaamijka la socotaa miya? Waaye, maxaad ka leedahay barnaamijka? Dumarka ay soo weydiinaya anigu la yaabanay ilaa hadda, ragga waaban gartaybe. Ha haye, maxaad leedahay markaa?
Horta labada qof aniga ima kala xigaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaa weeye, laakiin meesha in maaragtay inay dhibaata taallo dee, maaragtay qofba dhinacu ka cabanayana way muuqataa, ma garat?
Yamaa qaldan marka? Adigu runta sheego, yamaa qaldan? Ma wiilkan baa qaldan mise dadkan gabadha la socday waxan baa qaldan ya?
Horta ii sug meesha, horta ii sugda hadalkan dhamaystee.
Dee kuu sugi maayo, horta runta ka hadal. Yaa qaldan walaal? Adigu xaqa runtaada ka hadal, ma garata? Yaa qaldan?
Inaan hadlo, inaan horta inaan wax ku bayaamiyo miyayna qurux badnayn intaan hebel baa qaldan aan dhihi lahaa?
Waaye, bal hadal waaye, 2 daqiiqaad haysataa, dad badan oo ina soo garaacayaan. Yaa qaldan?
Waa si wanaagsana. Waxaa weeye horta shalay toole aniga adiga midkeena manaan ogeyn wax ka dhexeeya dadkan, ama xalaal isku qabaan ama saaxiibtinimo ha ka dhexaysa. Taasi waxaa weeye horta dee wax oo sharciya baadhitaan u baahan oo iyada inay soo caddaysato inuu ninkeeda yahay, isagana oo maaragtay oo difaac keensado wey taasi, ma garato? Oo wax hadda way qaldan tahay oo muuna qabina ma dhihi karo, uu qabaana ma dhihi karna, adiga laftigaaga ma dhihi kartid, ma garato?
Anigu waraysi baan ka qaaday, wiilku ma qaba gabadhe, adigu wuu qabaa, xagad ka leedahay adigu? Madaa isu meheriyey?
Anigu waxaan ku leeyahay nacam, sharci markay isla tagaan ama caddayn markhaatiyaal bay keensan kartaa ama way ku weyn kartaa. Markaa kadib baan dhihi karnaa isla qabaan ama saaxiibtinimo ama de wixii ay sameeyeen de Ilaahay taa ka xisaabinaya.
Horta midaan kuu sheegay. Labada qof markay laleey way isqabaan, waa in maxkamad meesha taallaa, waa in waraaqa meesha yaallaan, waa inuu shuhuud. Dadku markay isguursanayaan soo laba qofoo shuhuuda lama sameeyo ya?
Midda kalena waxaan rabaa inaan halkan fariinteeda ka gudbiyo. Wiilka hadda innaga ma dhihi karno dadka Soomaalida waa wiil xun, waa wiil xun ma dhihi karno. Haddii dhibkaa lagaga cabanayo uu ku soo baxo, nacam, wiil Soomaali dee qabiil kasta mid xun iyo mid sawiile, markaasaan dhihi karna. Laakiin hadda inaan isaga ku xadgudubno, midkoodna inaan ku xadgudubno maaha, soo maaha?
Waad mahadsanta walaalkay, aad baan ku salaamaya, thank you.
Ta kalena walaal Yuusuf, dadkan halal ayaad leedahayna, waxaa weeye dadka haddii lacala dhibo soo gaadha, mawlidkaasaa yidhi baa lagu dhihi, waxaan wax halkaa gaadhsiisan adigana dadka isdeji inaad u gubato.
Horta midaan kuu sheegaya.
Ilaah baa dadka
Waan gartay. Anu waxaan leeyahay dadkii waxaan shalayta sameynayey ee miidiyaha ka hadlayey, dadkii waxaa sameeyey arrintaa qabiilka ka dhigay, waa gar baa laga fadhiya.
Way ka gar
Haye.
Ama raaligelin bay waxay ka bixinayaan ama way ka garbaxeen.
No, raaligelin ma rabno anigu, raaligelin ma rabno. Waan ku salaamaya saaxib, waa mahadsantahay, raygaa waan ku siiyey. Raaligelin wax la ma rabno anigu, ma garatay? Raaligelin kulaha. Okay, waxaan siin doonaa qofka kale. Wax raaligelin la dhaayo jirtaa ma jirto, ma garatay? Annagu qofna raaligelin kama rabno, raaligelin kama rabno, laakiin waa iska kaa qabanaynaa, waa iska kaa qabanaynaa. Ballana weeyaan, waa la raaligelinayaa iyo dadka adeer masaakiinta ee la dulmiyey baa la raaligeliyaa. Jamaal, aad baan ku salaamaya. Jamaal Shaywaal, soo dhow, mujaahid weyn, afayeenka.
Berri waraysiga qaad ku soo.
Diyaartay.
Waa nin iminkaan kaa qaadaya barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Waxaa tahay afhayeenkii guud Jamaal Shaywaal. Soo dhawow, barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Arrintu say u jiraan, arrinta bal nooga warran, adaa Hargeysa jooge. Sax, ku soco.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Wax yar saa ugu jira horta dadkan u sharaxaya.
Afhayeenkii guud ee beelweynta Ciidagale, aad baan kuu salaamaya in adeer. Kulle magaalada waa lagu nabad qaba, magaaladii Hargeysa. Halkii aad nagaga tagteen baynu joognaa, haddii ay tahay juunqalkii iyo jarata iyo waxaa lagu kaa dambeeyey baan malaynayaa.
Ku soco in adeer, waan gartay. Haye, ku soco.
Ilaa waxa weeye arrintani dee waxa weeye arrimaha qaar baan laga hor dhicin. Waxaynu in fara badan ku arkaynaa social media oo run ahaantii waxyaalo fara badan la isla dhex marayo oo laleeyahay dee ilintan waa la ceebeeyey. Annaga qudhayadu xagga dhaqan ahaan waxaanu u diyaarhayn haddii aanu nahay beelweynta Daawud Ismaaciil, haddii ay suldaan tahay iyo haddii ay afayaan tahay iyo haddii caaqila tahaba, arrinkaasu haddii uu jiro wax ka soo baxaan sidii la arki jiray inaanu hawshaa u gallo oo ay haddii arrinkaasi uu jiro aanu inantaa madaxeeda meel saaran. Laakiin de waxaa had iyo jeer ale markay arrin soo baxo ee laba dhinac uu ka dhexeeyo, ma aha inaad dhinac un dhegaysato had iyo jeer ale.
Waa gartay.
Ilaahay baa inale: wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War haddii nin faasiqi war idinla yimaado, warkaa laga fiirsado. Haddii aad aragto uu kuu yimaado nin madaxu qaraxsan yahay, ha ku xukumin madaxaa lagu soo qarxiyey, de bal kii kale bilow dhintayba.
Markaa fatabayanu, caddeeya. Sax, waan gartay.
Ha, waxaynu u baahanay marka inanka waraysigu bixiyey sida aad sheegtay. Waraysiga waxa laga yaaba inaan caawa la soo dayn maadaama goor dambe la qaaday, Mawlidow.
Jamaal, sax.
Waraysato mar dhawe tooladanka waad la hadashay.
Waa gartay.
Aniga qudhayda Cabdi Ciise Cajuur rag saaxiib baanu ahayn, waan la xidhiidhay, inkastoo ilaa hadda telefoonkayga qaban. Haddana warkani waxa weeye aynu inanka sugno waxa uu yidhaahdo. De ama wuxuu noqon doonaa nin arrintaa lagu leeyahay, ama wuxuu noqon doonaa Mawlid Cabdillahi Cumar in adeer nin aan arrinkaa lagu lahayn oo beri ah.
Jamaal, waxaan ku weydiinaya ninkan Cabdi Ciise Cajuun ma nin ciyaal suuq u ahaa markaad taqaanay adugu? Maxaad isku taqaanay?
Waxa weeye dee waa nin aynu isku xaafadna nahay. Run ahaantii nin abwaana, mulxam ah, fanaan ah, dhaqanyaqaana baan anigu ayaan ku aqaanay. Laba nin maadaro saaxiibo baanu ahayn. Nin dhacdhac iyo had iyo jeeraale ciyaalo suuqnimo ama gudaafnimo ama had iyo jeeraale xumayn dumarna anigu kumaan aqoon, nin sharafi baan ku aqaanay.
Aad iyo aad.
Arrinkaas markii uu soo baxay, waxaan la hadlay Siciid Maxamuud Gaahir baan la hadlay. Waxaan ku yidhi bal Cabdi Ciise Cajuun la hadal, arrinkaan ay hubso, kadib markii social media de magacayagiiba loo xumeeyey ee la yidhi nin odagalaabaa saa sameeyey. Anaguna taa run ahaantii aanu ka murar dilaacnay, kaafayan ahaana anugu aad iyo aad run ahaantii aan uga cadhooday. Siciid Maxamuud Gaahir baa arrinkaasi ku maqnaa, laakiin anigu Cabdi Ciise Cajuun kumaan ogeyn nin ciyaalo suuq ah iyo nin waxaas ka suurtoobaan toona kumaan ogeyn run ahaantii, Mawlidow inadeer.
Waan gartay. Arrinta Suldaan Daawud baa galay, maxaad war naga siin kartaa arrinta Suldaan Daawud iyo arrintiisa?
Arrintaasu waxay u baahan tahay in la hubsado, waayo dadku sida uu sheegay Cabdi Ciise Cajume, dadku waxay ka shaqeeyaan waxaan loo diran bay imika ka shaqeeyaan. Anigu arrinkaa maan maqal, mana xaqiijin karo inuu Suldaan Daawud galay, laakiin sideeda kalaba cuqaasha kale ee waraystay waxaa diyaar loo ahaa haddii arrinkaasu run noqdo Aynu nahay saldanad Saldanadii guud ee beelaha Somaliland, maadaama aynu nahay sharaf iyo sumcad aynu ku leenahay geyiga aynu ku nool nahay, arrinkaasi haddii uu run noqdo in dariiqiisa la mariyo.
oo cid idiin timaado. Waa gartay.
Laakiin caawa waxay noqotay afkala qaad kadib markii hal minid oo hordhaca laga soo daayey Cabdi Ciise oo uu leeyahay dee waxyaalo fara badan. Marka waxaynu sugaynaa waraysigaa iyo wixii ka soo baxa.
Waayo, inta minutes waraysiga hordhac buu soo daayey waad ii sheegtay. Markaa afayeen, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan gabadh beesheeda, gabadha beesheeda cid idinka timid idinka ka afayeen ahaan ama cuqaasha ama dhaqanka la soo xidhiidhay?
Cid allaale cid nala soo xidhiidhay marka laga tago walaasheed oo had iyo jeer aale ee aan arkayey inay social media iyo baraha bulshada wax ku duubaysay, ma jirto. Laakiin annaga qudhayda inaan ka hor dhacno maanaan jeclayn. Inaan kuwa baxsaday baa la yidhi, waxba kamay jirin. Hargeysuu joogay, waa ninkaa sharafta iyo karaamada leh ee Hargeysa joogay, TV-ga ku duubaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Inkasta oo run ahaantii in badanoo lala xidhiidhay telefoonka uu qaban waayay Cabdi Ciise Cajuun, anigu taa aan ku dhaliyay, haddana sida cadceeddu u cadday baan u arkayay arrinka kani in waktigiisana la sugo, Runtiisana la eego, insha Allah bismillahi kariim. Midna waan kuu sheegay in adeere, qofku wixii uu yahay unbaa qabtay, waxaanu ahayn ma qabato.
Waan gartay. Arrintaas maxaa idinka meel yaalla? Afayeenkii baa tahay beesha. Haddii arrintaas
Waxaa nooga meel yaalla inankaa haddii wax lagu yeesho uu noqdo ka wax xumeeyeyna, inantaasu sidii aan baraha Facebooka ku sheegay, wixii waa wixii ay xaal iyo xumaynba lahayd. Waxa weeye beeshu waa la diyaar. Haddiise de inankaasu oo ana arrintaa qabin maanta oo laga been sheegayo, dee waa nin la ceebeeyey, waa in madaxii iyo mijihiisa laftiisa meel la saara ciddii wax ka sheegaysay. Waa sidaa, Mawlid Cabdillahi Cumar inaadeer.
Waan gartay, afayeen. Markaa berri waa ballansantiin waraysigana kolley. Anigu hordhaca maan daawan la hordhacan ba wax ma nooga sheegi kartaa arrimaha uu ka hadlay caawa hordhaca barnaamijka haddaad sax?
Waa hordhaca baan la yaabnay annagu. Waan la xidhiidhay caaqilkiisa guud, Caaqil Xasan waan la xidhiidhay, allahuma salli calaa Maxamed. Kolley caaqilo badan oo beesha oo cidigalana waan la xidhiidhay.
Waa gartay.
Yaaba waxyaalaha u horeysa ee ka mid tahay inantaa maanaa isqabin baa ka mid ah arrinkiisii.
Waa gartay. Arrintaa uu caddeeyey soo ma? Sax, maan qabin buu yidhi. Waan gartay.
Maan qabin buu yidhi arrintaa, laakiin sheeko way naga dhexaysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ah kelmad waraysiga ku jirta oo lay sheegay, weli aan la soo dayn, oo ahayd inantaasi ciddii waxaa ku samaysay waxaa habaaraysay malaayiin Soomaaliya. Haddii anigu aan kaa ahay malaayiinkaa Soomaali ee habaaraysay, de habaarka ha igu dhaco, haddii aanu ahayna dee igu dhici maayo baa ka dambaysay.
Waa run.
Taana kalsooni fara badan baan dee halkaa ka dareemay oo waraysiga kuma jirin, laakiin waxyaalaha soo socda ma garanaysaa ee soo baxaya. Waxa weeye hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinka ayankaasu haddii lagu yeeshana tol buu leeyahay, haddaan lagu yeelana de inanka laftiisa u baahan magaciisa iyo mijihiisa in meel la saaro ciddii.
Oo sharaftiisa iyo qabiilka beeshaa dhan ee magaraysa Garxajis ama beesha Isaaq sharafta la soo celiyay. Sax, waa gartay.
Aa, waxa weeye hadday tahay beesha Cidagala, hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Isaaq iyo hadday cid kastaba tahay, inaad waxa weeye arrinkaasu waa arrin aana qaban. Haddii inankaasu waa arrinka aanu qabin, dee haddii uu qabana sidii la yeeli jiray. Inantu waa inan, waa laba jeer, mar waa inan, mar waa sodoh, mar waxa weeye qabiil bay ka dhalatay, subcad iyo sharaf iyo karaamo noqda. Ilaa yar waxaan halkan uga faa'iidaysanaya daaqayga mid kale, dadka caanka ah ee had iyo jeer ale fanaaniinta ah ama abwaanada ah ama cuqaasha ah ama culimaadiinta ama siyaasiyiinta, arrinka kan inay dhex galaan oo arrin qabiil ay ka dhigaan run ahaantii inta ay soo afjarmaysa maaha. Xalay waxaa ila soo hadlay nin la yidhaahdo fanaan oo run ahaantii aan aad u qadarin jiran, Macnilac la yidhaa, oo run ahaantii aniga iyo Siciid Maxamed Gaahirba madaxa goostay. Arrimahaasu ma hadda in la reeray naadir markaynu
Afayeen, Nimcaan Hilaac muxuu idinku yidhi? Ninkii abwaanka ee heesaa u samayn jirteen maxaa uu idinku yidhi markaa? Ilaan waxa weeye cidda soo saartee fankiisa.
Waa ceeb inuu aniga iyo Siciid Maxamuud Gaahir iyo allahuma salli calaa Maxamed ragga kale ee beesha kasoo jeeda uu reera ka dhigay ee weliba saaxiibada la ahaa. Imanka Mawliid Cabdilaahi Cumar, dee nin waxaan ku aqaanaa nin caalami. Kale waa nin reereed. Ninkaan youtuberka abaa tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa u shaqeysa meel kastay joogto, reer kuma tilmaami karo.
Waa gartay.
Reer kusoo noqoto waa nasiib darro. Reer buu kusoo noqday.
Markaa gabadha u hiilinaya miya gabadh?
Waxaasoo kale.
Markaa muxuu hadallada isdhaafsateen, afayeen? Maxaa ka mid ahaa Nimcaan Hilaac? Maxaa uu yidhi?
Isdhaafsanay waxaa ka mid ahaa markii aan nidhi arrinka kan hala hubsado, Nimcaan Hilaac wuxuu noo arkay anigii Saciid Maxamed Gaahir ba rag dee magaca feed iyo magaca reereed ku hadlaya, taasoo kalena waa arrin ceeba. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hadal uu Saciid Maxamed Gaahir usoo jeedinaya oo ahaa, Facebookna ku arki doontaan, habla dhexaadnimo baan anigu arrinkaa uga hadlayey. Inaan waxa weeye cid aan dembi lahayn dembiga la saari maayo, cid aan dembi lahayn dembiga la saari maayo, cid kastana afkeeda ayay isku baraxaysaa, Mawlidow.
Wuu afayeen, maxaad kelmadda ugu dambaysa kusoo gebagabeynaysaa? Maxay tahay? Kolley berri baan waraysi kaa qaadi doonaa. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya inaad waxa weeye waktiga iyo waayaha iyo waraysiga soo socda hala dhowro.
Ha loo joogo waraysiga, sax.
Aad baan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay afhayeenka, waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay afhayeenka oo runtii xilliga saacaddaasoo wakti dambe ah runtii warbixintaana siiyey. Waxaa kaloo uu ka hadlay nin fanaan oo Nimcaan iyo wax sheegta oo uu isaguna uu yidhi Nimcaan Hilaac kaa la leeyahay inuu magaransaayay arrintii uu qabiil ka dhigay. Nimcaan Hilaac dadka heesaha u dhiibaa waxa weeye waa magaranaysaa Cabdisaaq Jaylaani. Heesaha ugu badan uu qaadee lagu bartay raggii u dhiibi jiray soo caansaaray, iyaga dadkaasa soo caansaaray, ma fahanti? Dhammaantood beeshaasay ka soo jeedaan dadkaa magaranaysa soo caansaaray ee fanaannimada iyo waxay tahayba barayba.
Ayuu haddana waxa uu leeyahay arrintii qabiil buu ka dhigay. Cabdi Ciise inuu caayay baa arkayseen oo magaranaysa baraha bulshada kusoo qoray Cabdi Ciise waa magaranaysa waa dayuus, wax noocaasa. Marka Nimcaan Ftagaabna arrintaa waxa weeye meel baa la iska saari doonaa. Arrintaa uu ka hadlay waxa weeye tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxa weeye annaga ma nihin magaranaysaa dad meelaha laga cacaayo. Halow, asalaamu calaykum. Barnaamij baan ku jira. Halow, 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 ma maqlaysaa? Barnaamij baan ku jira, igu soo celi haddaad gaar rabto inaad ilaasho. Waaye Nimcaan Hilaac waa isqarqariyaa Soomaalinimo iyo waxbaan magaranaysaa markii hore lahayn, magaranaysaa Soomaalinimadiisa iyo Soomaalinimada ha ku ekaado, laakiin sheekadii iminka wuxuu soo dhex galay inuu magaranaysaay. Cabdisaaq, aad baan ku salaamaya. Okay, dadka fanka adeer sugaanta ku dhiiba annaga horta annaga magaranaysaayey Soomaali marka laga hadlayo fan waxa la yidhaahdo iyo wax sugaan la yidhaahdo wax Ilaahay hebe annaga noo sii weyn. Nimcaan Hilaacow, shalay taad Hargeysa joogtay adoo madow oo magaranaysa dulliya, waxbaa lagaa dhigay, waa lagu soo saaray, heesaa lagu dhiibay, waa lagu taageeray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku taageertay. Marka waxaad soo haysataa inaad adigu isu soo saartay baad soo haysataa. Adigu waxba ma tihid, laa shay baa tahay wallahi. Suugaanna ma tirisid oo abwaan ma tihid, mulaxamaystana ma tihid, waxbana ma garaacdid, ma fahanti? Meesha waxaa la timid cod yaroo niiqniiqaa la timid meesha. Haddii markaa dadkan Soomaalidu iminka ay aad malaa kuu haystaan adigu mulaxan tahay oo magaraysa heesaha soo saartay, dhammaan heesihii loo dhiibay o dhanna waa laga soo celiya, creditka maba sheegan karaba, ma fahanti? Heese badan baa loo dhiibay fanaaniinta soo saartay, waxa weeye iyo abwaaninta heesaa u qoraya waa kuwa uu leeyahay arrinta dhexdhexaada loo galo iyo magaranaysaa Cabdi Cajuun waxa weeye waa diyuusnimu sameeyey, dhaqan xumuu sameeyey, wax noocaas waxaasuu kusoo qorqoraya Facebookiisa. Marka adeer, adigu laashay baa tahay, fankanna annagaa ku soo gelinay, meeshaad ka timidna waa la garanayaa, magaranaysaa waxaad ahaydna waa la garanayaa, Soomaalina waa istaqaanaa, soo ma garan? Marka arrintaada adigu waa laga jawaabi doonaa. Nimankii markaa abwaaniinta ee adiga magaranaysaa heesaha kuu soo dhiibi jiray, dawirsan jirtay eed barsan, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maaye, waa garanaysaa ina Xaamid Jaylaani, waa garanaysaa jano markanuu joogaa heesaha ugu badan jacaylkii qabiyoy waxa uu qaadaba de Nimcaan hees qura oo qof kale xataa u dhiibay ma jiro, hees qura xataa cid kale u dhiibtay ma jirto. Heesaha uu qaado bal soo tiriyo kaas. Jaylaani baan magaranaysaa mahadnaqaya, hebel baan mahadnaqaya, hebel baan waxaan oo dhan dadkaas u sameeyey. Waa mustakibir buu noqday, mustakibir. Markaa Nimcan Futagaabow, adiga abwaaniinta ayaa magaranaysaa shaqadaada raggaas aad la soo hadashay, nimankaasaa kuu soo jawaabi doona. Afhayeenkuna arrintaa waa noo sheegay, Facebookaagana waad ku soo qortay, ama ka saar ama iska daa, ma fahanti? Hees dambena waxaasoo kale yaan loo dhiibin, hees dambe yaan loo dhiibin. Ummadda Soomaaliyeed caadiga adeer waxaa loo dhiibo. Asalamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed caadiga ma garanaysa ee iyagu ma garanaysaa sheeke qabiilkii sheeke. Asalamu calaykum. Halow, halow. War waxaas wax maaha dee, qofkaas qof maaha. Waa waxa weeye isagoo dawarsanaya Suudhan buu jooga, ha, isagoo dawarsanaya hees yaray sameeya hees. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka dawars xun oo ka tuugis xun inaan jirin baa wallaahi. Walaal isoo cansaara, isoo cansaara, dawarsigu fanka kula jira. Waa ninka ma garanaysaa weliba si xun wax u raadiye weyn, ma fahanti? Fanaaniinta kale waxa weeye qofka ma garanaysaa isagu waxa weeye waa bisado. Markuu qofka wax ka rabo bisadda maaragtay, waxaa la yidhahdaa bisadu indhaha isku soo qaqabataa. Bisadu markay wax kaa rabto, yacni siduu kuu baryo kuu tuugay waad yaabaysa. Bisadda adigu dhaqanka bisadda waad garanaysaan. Markaa ninkaas waa bisad weeyaan, abaalna ma laha. Hees dambana ayaan loo dhiibin. Wixii ma garanaysaa hore loo dhiibina waa lagula qaldamay. Bal markaa habriirtii ha soo haysto kaas heesaha rag baa maskaxdooda maalaadeen maskaxdooda. Waxaan aad u arkaysaan Soomaaliya ile hebel baa qaaday, hebel halkuu ku qaaday, rag baa u dhafray oo sameeyey heestan, maskaxdan ka keentay, soo maad garan? Waxa weeye hees walba nin baa sameeyey. Iminka heesta Hooyada Ilaanta ayaa sameeyey ee ugu dheere Axmed Saleemaan Tubeec qaado ayaa sameeyey. Waa heesta ma garanaysaa ee hooyada oo dhan ka hadlaysa. Hooyada la'aanta adduunyada hubaashii hawl kama baxdeeno, higsi lama heleeno yaa sameeyey. Dahdarawi baa sameeyey. Heesaha deegaanka yaa sameeyey. Sayloo guyaal badan yaa sameeyey. Xasan Ganey oo kale sameeyey. Marka yacni Abwaandheeg oo kale soo heeso badan buu sameeyey. Duncab yacni marka abwaaniintu waxbay sameeyaano, waa nimanka halkaa tuujiya, halkaasay tuujiyaan. Dawarsi baad la wareegay saad weliba ma garanaysaa dadka dawarsanaysa ee Ka tuugaysa waxna aad rabtaa inaad magaranaysaa tiraahdo saasuu sameeyey qofka, saasuu sameeyey. Wallahi Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun ayaa ka fanaansan. Wallahi Cabdi Ciise Cajuun heestiisa isagaa samaysta, mulaxankiisa isagaa sameeya, isagaana qaada. Laakiin kaa kale waa bisad weyn. Intaasaan barnaamijka soo gabeynaya. Waa inoo habeen dambe insha Allah. Wasalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.